Waga baryaya, waqalka daaya. Waga baryaya, waqalka daaya. Ka wax qaban karaya waa Wadani.
Iyadoo lagu guda jiro maalintii saddexaad ee ololaha doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka, ayaa xisbiga mucaaridka Wadani maalintiisii koowaad ee ololaha doorashooyinka uu kusoo bandhigay isu soo bax aada u ballaadhan oo ay kasoo qayb galeen kumanaan dadweynaha oo taageerayay musharaxiinta kala duwan ee u tartamaya golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Xildhibaan Xuseen Axmed Caydiid oo ah guddi howleedka doorashooyinka xisbigaasi u qaabilsan ayaa sharaxaad ka bixiyey muhiimadda doorashada in ay u leedahay guud ahaanba dalka.
Waxaa weeye maanta oo kale, xilligan oo kale, inaanay idin gefin ka faa'iidaysiga awoodda ay u leedihiin inaad dalka u doorataan dadka wax u goonaya ee wax u taraya ee horumarin karaya. Saaka waxaanu halkan ku haynaa golayaashii musharaxiintii gobolka Maroodijeex ugu sharaxnaa golaha wakiilada iyo musharaxiintii ugu sharaxnaa golaha degaanka ee degmada Hargeysa. Sidaasoo kale ayaa dhammaanka kiisa goboladiisa looga xusayaa maanta olole halkan oo kale ah oo taageerayaasha xisbiga isugu soo baxeen in ay, ma garanaysaa, musharaxiintooda iyo, ma garanaysaa, oo golaha wakiilada iyo kuwa golaha degaankaba inay dadkooda isku bartaan, halkana aynu uga soo jeedino siyaasadda guud ee xisbiga Wadani ee ah uu ku hogaaminayo dalka haddii la yidhaa, haddii golayaal degaan iyo golayaal wakiilba ay aqlabiyadda ugu doorataan idinka oo awooddaasi gacantiina ku jirto. Mudanayaashii xildhibaanadii arrinkaa wax ka bedeli lahaa, saaka ayaa fursaddaasi gacantiina ku jirta oo ay tahay inaad si aqlabiyada oo u soo saartaan.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey madashan, waxaana uu soo qaatay muhiimadda doorashadu ay u leedahay shacabka reer Somaliland, isagoo sheegay in xisbi ahaan ay dhabar adayg iyo samir ka muujiyeen qabsoomidda doorashooyinka. Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo arrimaan ka hadlaya waxa uu yidhi:
Maanta anigaa metelaya dhammaan xildhibaanadii iyo khudbadahoodii. Walaalayaal, shacbiga aan la qiyaasi karin tiradiisa ee halkan isugu yimi oo ah taageerayaashii musharaxiinta xisbiga Waddani, waxaad muujiseen taageerada iyo rabitaanka a u haysaan xisbiga Waddani, xisbiga rajada shacbiga Somaliland. Markaa maanta awoodda idinkaa leh, waa awood ku leedihin siyaasiga aad doorateen shalay ee waajibkiisa garan waayey inaad codkiina ku beddeshaan. Qorshaas ma aha. Ama madaxweyne ha ahaado, ama golo baarlamaan ha ahaado, ama golo deegaan ha ahaado. Kafta gareeraha waxaan u daynayaa Muuse iyo Faysal. Waxaan shacbiga reer Somaliland ugu baaqayaa inaynu codka siino dadka aynu ku tuhunsannahay inay isbeddelka ummaddu rabto keeni karaan. Xisbiga Waddani wuxuu ku kalsoon yahay hablaha iyo ragga uu idiin soo xulay inay yihiin dad xula. Waa culimo, waa aqoon-yahan, waa dad waaya araga, waa dad u dhallinyaro wax bartay, waa dadkii idinka saari lahaa cabashooyinka aad ka cabanaysaan ee kala duwan ee isdul fuulay ee tirada badan, dadkii wax ka qaban lahaa weeye. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan musharaxiinta xisbiga Waddani, gobol kasta ay joogaan, degma doorasho kasta ay joogaan, iyo taageerayaashooda ee maanta isugu soo baxaya fagaarayaasha sidan oo kale ah. Walaalayaal, gaar ahaan gobolka Maroodijeex, dadkii aanu soo xullay waa kii qof weliba isi sii kiin hortaagay. Waa arkaysaan, waa qiimayn kartaan.
Waxaynu ka codsanaynaa inaad codkiina siisaan 31-ka Mey. Soo sidaas ma aha? Inaad soo saartaan 37-ka musharax ee ka sharaxan degma doorashada iyo gobolka Maroodijeex. Sidoo kale waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan musharaxiinta ka sharaxan degma doorashooyinka gobolka Maroodijeex ee Gabiiley, Balligubadle iyo Salaxley. Waxaannu ballan qaadaynaa haddaanu nahay xisbiga Waddani in xildhibaanadaa soo baxaya ay yihiin kuwa beddelaya ama samaynaya ama curinaya shuruucda aad u baahan tihiin, kuwa samaynaya waddooyinkaa daldaloola ee Hargeysa, kuwa qashinka Hargeysa ka guraya, kuwa caasimadda bilicdeeda hagaajinaya, waayo waa muraayadii Somaliland.